Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah howlgal ka dhacay gobolka Baay oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo qorshe culus oo lagu bilaabayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ka mid ah isimada Puntland oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi xilli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa mucaaradka iyo dowladda ee ku aadan arrinta doorashada. Faahfaahin ka soo baxaysa dil ka dhacay gobolka Galguduud iyo xiisad halkaasi ka taagan. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo dignin culus u dirtay ciidamada dowladda. Odayaasha beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hor yimid dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ku aadan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la dilay. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintaasi?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka ama maamulkaasi, waxaana lagu dilay horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana howlgalkan oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay meel 15 kilomitir u jirta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ciidamada ayaa la tilmaamay in howlgalkan ay ka fuliyeen goob uu shir uga socday xubno kamid ah Al-Shabaab, halkaas sidoo kale ay ku sugnaayeen xubno oo hogaaminayay xubnaha shirka halkaas ku lahay, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ururka 51aad guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Derow Macalin Cabdi, oo warbaahinta dowladda la hadlay, ayaa sheegay in howlgalkan ay ku dileen afar hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhaawaceen sagaal kale oo ka mid ah xubnihii Al-Shabaab halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan xubno kale oo markaasi ka baxsan hogaamiyaasha oo halkaasi ku dhintay. Gabagabadii, taliya Derow Macalin Cabdi ma uusan sheegin magacyada xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ay ku dileen, waxaana howlgalkan markaasi noqonaya howlgallo markaasi ka dhan Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, isagoo markaasi intaasi raaciyey in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay u diyaarsan yihiin inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan marka la eego deegaano hoos yimaado degmada Tiyeeglow ee gobolkaas.
Waa gartay. Isla gobolkaas intayna ka bixin, Liban, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo la doonayo iyo abaabul Al-Shabaab ka dhan ah. Arrinkaasi bal inoo faahfaahi.
Welidow wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed, ayaa maanta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ay maanta ku tageen degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa la sheegay inay markaasi la xiriirto dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo laga bilaabayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maanta gaaray degmada Diinsoor ayaa halkaasi kulamo kula qaatay waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ee degmada, ay markaasi kala hadleen garab istaaga ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi ka kaashanaya howlgallada culus oo ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi laga wado. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa kamid ah deegaanada haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee gulubka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab lagu ciribtiray guud ahaan dalka oo dhowaan halkaasi uu kaga dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu tagay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur. Waxaana jiro in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dara kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah, maadaama halkaasi maanta uu gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Waa gartay. Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo muranka dhanka doorashada. Ismadan waxay wadaan dadaal ballaaran. Arrinkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Mawlid, qaar kamid a isimada Puntland oo shir uga socday maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ayaa maanta waxay kulan la qaateen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Isimada dhaqanka iyo guddiga doorashooyinka Puntland ayaa sida wararku ay sheegayaan waxay ka wada hadleen khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2024-ka oo markaas mucaaradku ay leeyihiin waa in doorashada la qabtaa bisha koowaad 8-deeda oo markaasi ku eg tahay xilhaynta Siciid Cabdullaahi Deni. Isimada dhaqanka ee markaasi ku jirsanaa Garowe ayaa lagu wadaa dhowaan inay go'aan ka soo saaraan xal u helidda khilaafka doorashooyinka maamulka Puntland oo mareysa meel cakiran oo xasaasi ah, waxaana lagu wadaa in ay halkaasi ay ka sheegaan markaasi bayaan culus oo labada dhinac lagu dhexdhexaadinayo. Balse kulanka ay maanta ay la yeesheen guddiga doorashooyinka faahfaahinno dheeraada lagama helin, inkastoo markaasi ilo xogogaal ah ay sheegeen in diiradda lagu saarayo khilaafka, maadaama dhowaan guddigan ay soo saareen jadwal dhaliyey muran xoogan iyo sidoo kale arrimo la xiriiro xasaasiyad kala duwan oo markaasi ka imaanaysa ama khilaaf xoogan oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka. Dhinaca kale, Mawlida, wararku waxay sheegayaan in dalladda ku midaysan mucaaradka Puntland ay maanta shir ku yeesheen magaalada Garowe ayna kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka, maadaama aan wali xal laga gaarin. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna doorashada markaas wuxuu ku adkeysanayaa in uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay arrinkaasi diidan yihiin iyagoo doonaya in lagu laabto nidaamkii hore ee 66 xildhibaan.
Waa gartay. Gobolka gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug, waxaa laleeyahay halkaasi xiisad baa ka taagan kadib markii dil uu ka dhacay halkaasi. Maxay ku aadan tahay arrintan, Liban?
Welido faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan koox hubeysan oo la sheegay inay qof shacab ay ku dileen deegaanka Dharjo oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Qofka la dilay ayaa la sheegay in markaas uu deegaan kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dableyda ay ka yimaadeen deegaanka Ceelgaras ee isla gobolka Galguduud, kuwaas oo goobta ka baxsaday markii ay dilka fuliyeen. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in deegaanka dilka uu ka dhacay ay ka taagan tahay xiisad culus, waxaana lagu soo waramayaa in halkaas ay ka taagan tahay saansaan dagaal, iyadoo la arkayay ciidamo markaasi habbeeleed u abaabulan oo wata markaasi ama hubeysan oo halkaasi soo bandhigay, sida goobjoogayaal ay noo sheegeen. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in dilkan oo salka ku hayay aanooyin qabiil, taasoo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnayd degmo waa deegaano ama degmooyin hoos yimaada maamulka Galmudug oo halkaasi dhowr jeer lagu dagaalamay. Ma jirto wax war oo kasoo baxa maamulka Galmudug oo ku aadan dilkan ka dhacay gobolka. Sidoo kale ma jiraan faahfaahino dheeraad ah oo la xiriira dilkan markaasi sida la sheegay dhaliya xiisadda, iyadoo aysan jirin xitaa odayaal kusoo baxay, balse xiisadda ayaa gobolka ka jirta.
Waayahay, dhanka gobolka aynu eegno Hirshabeelle, halkaasi oo la sheegayo in mid ka mid ah beelaha deegaankaasi ay kasoo horjeesatay golo deegaan oo laga sameeyey magaalada Jowhar. Arrinkaasi, Liban, maxay beeshu ka cabanaysaa baa la yidhi?
Welidow, odayaasha dhaqanka waxgaradka kasoo jeeda beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kasoo horjeestay qaabka loo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Jowhar, iyagoo sheegay in ay cadaalad markaasi ay tabanayaan cadaalad darro ka jirto wax qaybsiga xubnaha golaha deegaanka ee beelaha. Shir ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa ugaaska beesha Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku sheegeen in madaxda maamulka Hirshabelle ay markaasi ay ka qabaan dood ku aadan laba xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka oo markaasi la siiyey, balse ay diidan yihiin habka markaasi wax loo qeybiyey, sida markaas ee goobta ay ka sheegeen. Odayaasha ayaa ku eedeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle inay xaqireen xuquuqdii beesha ee ku aadaneed dhismaha golaha deegaanka ee Jowhar, iyadoo ay weli socoto qabanqaabada dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Hirshabelle. Ayaa maamulka Hirshabelle waxaa markaasi uusan ka bixin wax jawaab ah eedaha loo jeedinayo markaasi looga hor yimid go'aanka lagu dhisayo golaha deegaanka, maadaama beesha Xawaadle ee gobolka ay qabaan tabasho ku aadan wax qaybsiga iyo saamiga lagu qaybsanayo marka la eego golayaasha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Waa garta. Waaya Liban, ugu dambayntii maxkamadda ciidamada dowladda Soomaaliya warkan ay soo saartay oo go'aanka ciidamada loo soo jeediyey muxuu ku saabsan yahay?
Mawlidow, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi digniin u jeedisay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Sheekh Aadan Mukhtaar Oo fagaaro ku yaalla Baydhabo kula hadlay boqolaal ka mid ah ciidamada xasiliinta ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa uga digay inaysan markaasi ku xadgudbin dadka shacabka. Guddoomiyaha ayaa ciidamada markaasi ka hor sheegay in askariga ku xadgudbaa dadka shacabka, dilna geysto ama isbaaro dhigto, in la marsiin doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Hadalkan ayaa waa hadalkan kasoo yeeray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Baydhabo ay markaasi ay dilal kala duwan ku ridaysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo horey markaasi la sheegay inay dad shacbi u dileen iyo askar ka tirsaneyd ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanada gobolka Baay iyo Bakool waxaa tan ka socda, Mawlidow, u diyaargarow markaasi xoogan ciidamada halkaasi maanta oo kula hadlay guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya ama laga bilaabayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan. Sidoo kale waxaad warar iyo faallooyin iyo weliba muuqaalo ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.